Xeladaha la dagaalanka mukhaadaraadka aynu xoojino waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Dhibaatada mukhaadaraadku waa aafo baabiisay bulshada daayarteena lana qabatito, waxaana tusaale ugu filan dunida ay naafaysay dalalka Latin America oo ah dalalka ugu badan ee laga isticmaalo maandooriyaha. Isticmaalka maandooriyo waxa uu keenaa dhibaatooyin ay gaadhsiiso qofka, qoyska iyo bulshadaba, waxaana uu horseedaa xanuunada ku dhaca maskaxda oo ah natiijada koowaad ee laga qaada qabatinka maandooriyayaasha, khamriga iyo xashada. Waxaa kale oo ay kala dagaalantaa dhalinyarada dhinaca waxbarashada iyo horumarka oo ay ku tallaabsan lahaayeen, waxaayna geysiisaa inay ka dhacaan nolosha caadiga ahayd. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sanadihii ugu dambeeyey dadaal weyn geliyay la dagaalanka iyo suulinta mukhaadaraadka, iyagoo ciidanku si lixaadle iskaga xil saaray, islamarkaana hay-adaha garsoorka adkeeyeen xukunada dadka isticmaala mukhaadaraadka iyo kuwa ka ganacsadaba, taasi oo keentay in 80% hoos loo rido. Waxaa kaloo garab socday la dagaalanka mukhaadaraadka wacyigelin ballaaran oo ay samaysay hay-adda ay khuseysay iyo culimada iyo dadweynaha ku boorinaya inay hay-adaha amniga ka gacan siiyaan sidii loola dagaalami lahaa mukhaadaraadka oo ah mid barmadow ku ah mustaqbalka daayarteena. Mukhaadaraadka, gaar ahaan khamrigu, waa hooyada xumaanta, waxaana suurtagal ah in qofka isticmaala uu ku dhaco dunuubta waaweyn oo kale oo dhan. Ciidanka booliska oo mar waliba si gaara uga tabaysanaya dirirta mukhaadaraadku waxa ay dalka ka ilaaliyaan in lagu beero xashad, iyadoo oo ay tallaabo adag ka qaadeen meelo kooban oo laga bilaabay sidii wadanka looga beeri lahaa xashada. Ugu dambeyn, aan sii xoojina iskaashiga bulshadeena iyo ciidankeena booliska ee la xidhiidha suulinta mukhaadaraadka oo ay xukuumadda culays weyn saartay la dagaalankiisa. Intaas waxaa ku dhan qodobkeeni balada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.